Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah, Allah baa mahadar u sugan tahay. Walaalayaalow, ma isweydiinay waxyaalaha dhexdeena ku badiya furitaanka badan ama burburka qoyska? Runtii waxyaalaha arrimahaas ka qayb qaadanaya waxaa kow ka ah labada lamaane oo mid ka mida u baahan yahay lamaanihiisa kale inuu waqti siiyo. Tusaale, gabadhiibaa waxay u imaanaysaa sawjkeedii, markaasi waxay leedahay: "Gacaliye, waxaan rabaa in aad waqti i siiso, aan ku wada sheekaysano, ku wada fariisano, wax alle waxaan u baahanahay aan ka wada hadalno." Waxaa laga yaabaa ninkii ama sawjkii markiiba inuu xaaskiisii ama gacalisadiisa jawaab siiyo oo ku yiraahdo: "Maya, hadda waqti ma hayo." Sidoo kale waxaa laga yaabaa sawjkii inuu gacalisadiisa waqti uga baahdo oo intuu u yimaado uu ku yiraahdo: "Gacaliso, waxaan rabaa inaan waqti wada qaadano, waqti qurux badan wada qaadano, wada fadhiisano, wada sheekaysano, isla qosolno, isla ciyaarno baan rabaa," oo iyadina ay isla markiiba ugu jawaabto jawaab deg deg oo ah: "Waqti kuuma hayo." Runtii jawaabta "waqti kuuma hayo" aad ku jawaabayso, ama nin ahow ama gabar ahow, ogow lamaanahaaga qalbigaad ka dhaawacday, ogow lamaanahaaga waad qalbi jebisay. Waxay ahayd inaad tidhaahdo: "Okay gacaliso ama gacaliye, bal waan kasoo fekerayaa, waqtigaygaan dib u xisaabinayaa, waxaan fiirinayaa inaan heli karo waqti aan ku wada fadhiisano labadeenu baan fiirinayaa." Waxaa laga yaabaa marka ninku shaqo kasoo baxo ama sawjku shaqada ka yimaado inuu wacayo saaxiibo, uu leeyahay: "Haye, hello hebel, xagee joogtaa?" Halkaasaan joogaa." "Haye, waa ku imaanaya." Inuu saaxiibkii waqti la qaato, saaxiibkii lasoo sheekaysto, saaxiibkii sheekadiisa ugu baxdo. Laakiin waqtigan uu saaxiibka gelinayo yaa xaq u lahaa? Gacalisadiisa xaq u lahayd inuu geliyo, inuu guriga ugu yimaado, la sheekaysto, la qoslo. Inta uu saaxiibkii la wadaagay in ka qurux badan inuu la qaato xaaskiisa ahayd. Waxaa laga yaabaa ninku isla markiiba shaqo markuu kasoo baxo inuu guriga yimaado. Guriga markuu yimaado, inuu u yimaado xaaskiisa oo guriga joogta oo muxuu ahaa saaxiibadeeda la sheekaysanayso oo le: "Heblaayoy, waxaye waxaas baa dhacay, waxaye waxaasaa la yidhi, waxaye waxaasa saasa." Waxaan oranayaa gabadhana: "Walaal, dhig taleefanka albaabka markuu sawjkaa ka soo galo, dhig taleefanka, isaga qaabil. Ninow, adiguna shaqada markaa ka soo baxdo u imow xaaskaaga, iyada qaabil." Waayo muhiimaddu waa labadiinu saad waqti isu siisaan. Haddii aydan waqti isa siina, waxaad ogaataan gurigiinu si tartiib tartiiba inuu burburi doono. Wallahu waliyu tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.